Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, walaalkiin Halabuur Bile. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waa jimce, jimco wacan wanaagsan baa idin leeyahay. Intaa kadib waxaa jiray ama baraha bulshada aada u haystay walaalkeen waa Cabdiqaboojiye, ahaa runtii fanaan Soomaaliyeed, fankana kolley dee baal weyn kaga jiray, qof la wada garanaya maanta weeye. Macnaheeda de maaha Cabdiqaboojiye xitaa qof lagu xasuusan karo dee hal heesoo quraata ah ama hal heesoo keliya lagu xasuusan karo, oo qof walba kolley magac meel buu ka raacaa. Dadka qaar iyagoo naanays watay fanka kusoo biiraan, dadka qaarna de kolley heesaha iyo waxyaabaha ay qaadayaan ee markaa ugu saameynta badan lebaa dee loogu magac daraa. Sida iminka Nimco Dareen oo kale, dee waxaa loogu magac daray heesteedii Dareen ay soo qaaday ayaa Nimco loogu daray, markaana Dareen looga raaciyey. Cabdiqaboojina waa saas oo kale. Kolley waan xasuustaa heesta Qaboojiye ee uu qaadi jiray, waqti hore ayay ahayd. Si kastoo ay ahaataba, waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii waaweyneyd, fanaaniintii ku xigtay ladkii dhexa ayuu ahaa. Fankana in badan oo ku dhow imika 8 sano, 6 sano ku dhow fanka waa ka gaabsaday. Maan arag meel uu kasoo heesayo iyo meel uu soo taagan yahay uu hees la taagan yahay, ma arag. Qofku fanka de dadka waa laba: qaarna way shaaciyaan markay ka baxayaan, dadka qaarna ma shaaciyaan markay fanka ka baxayaan. Marka qasab maaha inaad sheegto fanka inaad ka baxday, oo dee maaha macnaheedu fanki waan ka baxay, markii hore aan gaal ahaa, imkaan islaamay ma aha. Dadkaaga inaad u sheegto fanki inaad ka baxdayna ay kaaga soo duceeyaan, iyaduna waa muhiim. Oo haddaad sheegto dee fankii baan ka baxayna, macnaheeda ma aha inaad dee dambaabtay ood leedahay markii hore aan gaal ahaa, maahe. Dadka waad oran kartaa, war fankii baan ka baxay, ii soo duceeyen, wax khayr qaba Ilaahay siiyo, dadka ducadoodana lagu aqbalo, fan dambana aanad kusoo noqonin. Macnaha qof kastana wixii niyadiisa ku jira weeye. Marka hore niyadaada iyo naftaada inaad hashataaba qurux badan. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiqaboojiye xaaladiisa caafimaad weyn ogeyn maalmo ka horeysay inuu xanuunsanayay waqtiyo hore, waqtiyadii koronuu soo baxay, in dadku ay shaacinayeen ilaa xanuun baa helay, coronavirus baa helay. Waa kii soo hadlay, waa kii si fiican uga hadlay, waa tii ummadda Soomaalida dhan ay u ducaysay. Intaa kadib waxaan maanta arkayey baraha bulshadana aad ugu arkayey Cabdiqaboojiye oo macnaha dalbanaya cafis. Macnaha wax kale ma dalbanayo, iyo duceeye mu oranin. Waynu ognahay ummadda Soomaaliyeed u ducaynayso, wuu ogyahay ummadda Soomaaliyeed qalbi jilicsan tahay, wuu ogyahay ummadda Soomaaliyeed uu hiilinayso, wuu ogyahay in ummadda Soomaaliyeed aanay duca ka hagranayn. Laakiinse waxa uu adkeysanayo lahaa haddaad ii ducaysaan, aad ii raacisaan cafis. Cafiskana ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee cafiska ma wada dalbanayo. Waa qof kasta cid bay wada shaqeeyaan, isku shaqo yihiin, isku aragti yihiin, isku mihnad yihiin. Cid kastoo isku aragtiyo, isku mihnad iyo isku shaqo ay meel ku kulmeen, macnaha ayuu cafis weydiisanayo lahaa cafiya, anna waan idin cafiye. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalka ila yara daawataan. Waa kan, ila yara dhegeystaan yar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa kusoo noqday. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid kale isma naqaano, Soomaalin baan isnaqaanahay, inay saamaxdaan qofkii maalin in yar isle waan ku sameeyey. Saamaxa, anna waan idin saamaxay. Meelay gaari doonto tan allaa og. Saamaxaad baan idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalka waa kaad ujeedaan, waa ka aad arkaysaan. Macnaha muuqiisi baa isbedelay, araggiisi baa isbedelay, siaad ka dareemaysaan. Muuqaalka waa ka aad arkaysaan, waa ka aad ujeedaan. Araggiisii baa isbedelay, muuqiisii baa isbedelay, midabkiisii baa isbedelay, garhkii baa ku baxay, shaarubii baa ku baxay, isagiiba ma moodaysidba. Wallahi inuu codkiisu baan garanayaa, laakiinse iyo qoraalka lagu soo qoray, laakiinse haddii la oran lahaa qofka ma garanaysa isagoo sawir khaliya ah, ma garteen qofka uu yahay. Waynu arkaynaa qof xanuun la jaaray ama la darsay inuu yahay. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, xanuunkana Alla caafimaad ha ugu bedelo. Intii xanuunsanaysa Alla caafimaad sareecana ha siiyo, intii xanuun u bugta Allah ha caafiyo, intii caafimaad haysta Allah ha u siyaadiyo, intii dhiban Alla dhibta ha ka dulqaado. Ummaddeena Soomaaliya way iska dhiban tahay, ummaddeena Soomaaliya way iska daryaysan tahay, ummaddeena Soomaaliya waa qaadaan madhargayaal, ummaddeena Soomaaliya xanuunay la daalaa dhacayaan, xanuuna halisina magaaladii waa soo galay, weliba geygii Soomaalida waa soo galay, hadday Hargeysa tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday Garoowe tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kililka Shanaad dowlad deegaanka Itoobiya tahay, haddii ay meel kastoo Soomaalidu degta ay tahay, xanuunkii waa soo galay waana joogaa. Dadkeeni isma ilaalinayaan, afkii ma xidhanayaan. Waxbay ku oranayaan qofka afka xidha.
Macnaha isagaa baan ka shakiyaynaaba. Marka Cabdiqaboojiye xanuunkii kuma dhicin, oo qofku xanuunkaasi ku dhaco way adag tahay inuu mar labaad dib ugu noqdo ama mar labaad dib ugu dhaco. Marka macnaheeda waa xanuun kale ayaa haya, sidiisa kale u xanuunsanaya. Horta ha loo duceeyo, hana la cafiyo. Waxa uu aadka ugu adkeynayay, carabkiisa aada ugu adkeynaya, carabkiisa uu kusoo celinaya, waa la cafiya. Cafintu waa waxyaabaha ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan. Dadka qaar Ilaahay chance buu siiyaa, oo sidan oo kale chance buu helaa, oo qof dadka qaarna ayagoo soconaya qoslayay dhintaan oon kuba jirinba, oo mowti qaflu waxyaabihii Rasuulku yidhi ka ducaysta. Marka qofkii maadaama xanuunsanayo, chance uu helay ummadiisa inuu wax ku weydiisto, caafimaad inuu ku weydiisto. Marka lamana oran karo dee qofku marka saas kale xanuunsan Ilaahay u naxariisto iskama oran karno, waa loo sameeyey mowdka. Kaa qoslaya iyo kaa imka xanuunsanaya iyo ka imka khiiqle, mid hor dhiman doona Ilaahay baa og. Ka khiiqle ka madaxa u haya caafimaad qabay Qur-aanku akhriya inuu ka hor dhiman doono Ilaahay baa og. Marka naftu meel ma jirto. Waxaa qurux badan in la iscafiyo, waxaa qurux badan in maxaa la isku duceeyo, waxaa qurux badan in la iska rab istaago. Waxa warku igu soo gaadhaya xitaa in Cabdiqaboojiye dhakhtar yaallo, isbitaal uu yaallo, waxa hayaana ehelkiisii aanay ahayn ee ummad Soomaaliyeed ay tahay. Saasaynu naxariis badan nahay, saasaynu kala gacal badan nahay, saasaynu isku wada jecelnahay, saasaynu isku soo dhawaysanaa. Haddana ma garan karo meesha ciriqu ka taagan yahay ee runtii aynu isku xaasidno, aynu isku kala fogeyno, ma garan karo. Laakiin Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu wada khatimo. Saamaxaadaasaana ugu wanaagsan in layswada saamaxo oo lays cafiyo, maasha Allah. Sababtoo ah dee waynu ognahay qof walaalkii 3 cisho hadduu uurka wax ugu hayo, isna cadaabtu mudanaya oo cadaabtaad ku gelaysaa. Marka wax aanan waxba ahayn haddaad cadaab ku mudato, ama wax aan waxba ahayn haddaad dembi aad ku gasho, wax yaroo fudud oo simbal ah ood uma ajar ku helayso lagu leeyahay, haddaad cafido qof ood cafinta kaga horeyso ajar baad leedahay lagu leeyahay, ood ajar ku helaysa cafinteeda. Macnaha dee wax dee lala habsaamo maahe, wax hore la isku boobsiye weeye. Anay cafiya haddii jiraa qaar aan la jiiday, iyaguna hay cafiyaan, anigu waan cafiyey. Mar kastana waxbaanu cid caloosha uguma hayo. Kulley waa dadkeenii Soomaaliyeed, dad wada dhashay baynu nahay, dad wax isku sheegi karaynu nahay, dad isdagaali karaynu nahay. Kolley isdagaalida iyo wax isku sheegidda kolley Soomaali baynu nahay. Soomaalideenna qofka indhaha faraha kaa geliya oo wax sheegid, qof si wax ku sheegay, mid waalanti, mid xanuunsanaysa, waxbaa kuu dhiman, caadi iska dhig, sidanaa tahay, waa waxba ku sheegaya. Hata waa qofka ugu wanaagsan weeye. Marka wax sheegidina indhaha faraha la iska geliyaa. Hore u soco koranaya, marka kalena hore u soco, ye ye, ku soco, ku soco, ma garanaysaa? Marka dad iska yar adag iska yar qalafsan baynu nahay, laakiin haddana naxariis iyo qalbi ahaan jilicsan. Marka dabeecad iyo dhaqan bay naga kartay. Midna waa dabeecada oo dabeecaddeena faragelgelis, dhaqanna waxaanu leenahay naxariis baynu leenahay oo adduunyada kale iyo qoomiyadaha kaleba aynu kaga duwanahay. Iminka dadkeena qurba joogtaahi qof Soomaaliyeed oo la dulmay marka way isku duubayaan. Waxaa suuragal ah haddii qofka xitaa jeel lagu ridayo inuu mid isku duubay la raacyaba, uu ka jecel in la raaciyo on laga reebin uu jeceliyay. Waynaga arkaynay sida marka Yurub dhibaatooyinka ay ka dhacaan, iminka waxa Yurub kusoo badanaya ubadka la iska qaadanayo. Marka Cabdiqaboojiye waxa weeye wuxuu dalbanayaa waa runtii cafin, hal iska cafiya baan oran lahaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.